Hemen talimat verdi Somali'ye en güzel bir şekilde yardım yapılmasıyla ilgili olarak.
Markii la gaarsiiyey in baahi ay jirto, isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey in si deg dega gargaar loo gaarsiiyo Soomaaliya.
Geçen hafta yine bir uçağımızla bir yardım malzemesi getirdik.
Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafayay waxaa timid diyaarad sido qalab caafimaad.
Ama esas olarak tabii Somali'nin ihtiyacı olduğu şeyler ventilatörlerdi. İşte özellikle bu ağır yoğun bakımda kullanılan tıbbi araç ve gereçlerdi.
Laakiin Soomaaliya shayga ay ugu baahida badneed wuxuu ahaa ventilator ama qalabka qofka ku caawiya oxygenka ama neefta siiya.
En kısa zamanda onlar da temin edilip bu uçakla getirdik şu anda.
Sidaas darteeda yaa waxaa la keenay qalabkaas ventilatorska ama qalabka oxygenka.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortagi karo, qofka lagu kaalmayn karo.
Barakaatuh. Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fawzi, wasiiradda caafimaadka iyo safiir Yilmaz oo kasoo matalayo dowladan walaalanahay Turkiga. Waxaan halkan u joognaa maanta u nimid inaan alaabteena aan guddoono, alaabta inoo keeneen oo loo baahnayo runta COVID 19-ka ee soo gaartay wadankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey, dad millions oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortagid jirada nafteeda. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha,